الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Ammaanta macadka ku dheeraan maayo. Macadku wuxuu xaq u leeyahy waa la tilmaamay, runtiina xaflado horaan ka tilmaamay. Waxaa ka wanaagsan hadalka camalka, in la arko wixii uu qabtay midhihiisa la goostay waxay ka fiican tahay ubax iyo ammaan badan oo dhakada loo saarsaaro. 2 sannadood bacdigeed laba xafladood baa la qabtay. Xaflad ka mida ifka waan ka maqnaa, laakiin nasiib waxaan u helay xafladdan. Waxaana maalintii inamada mu'asisiinta iyo madiirada iyo culimada iyo macallimiintu ay iga codsanayeen inaan masaajidka khudbadda ka iclaamiyo, aniga ayaa u garto. Waxaan ku uhi 2 sannadood baan idin tijaabinaya, haddaad sunnatulqurabaa martaan, dariiqii kuwii hore mareen, oo ay noqoto tacliim bilaa tarbiya, dadka wax la baro laakiin aan la tarbiyaynin, waa iska tegaysaan baan ku idhi anigu, dadka ayaa idin diraya. Laakiin nimankaasi way iscaabiyeen, dadaal bay muujiyeen, waxba ammaani maayo. Dadka maanta qalinjabinaya ku hubaysan kitaabka iyo sunnada iyo taxfiidkii Qur'aanka Kariimka, iyo inta ku daba jirta, iyo inta culumta sharciga ka baranaysa, iyo miisaanka ay ku yeeshay macadkani magaalada, gaar ahaan xaafadan, anigu dadka u tarjumi maayo, lianna Soomaalida waxay tidhahdaa ajigu waa laba indhood leh oo bini aadan laba indhood ku yaallin waxba ha u sharixin, laakiin wax tus. Markaa wixii aad tustay isagaa ayaa fahmaya. Markaa waxaanaan idiin sheegayaa: maa kaana lilaahi daama watasal, wamaa kaana liqayrihi saala wadmaxal. Wixii xin iyo ficil loo sameeyo Ilaahay waxba kuma leh. Wixii Alle wejigiisa loo sameeyaa wuu daa'imayaa, waanuu sii soconayaa, waxa kalena way suulayaan. Sidaan u rajaynayaana anigu aan u fahmayna waa caynka macadkan iyo wixii la mid ah ee macaahidda kale sidaasoo kale dariiqa ku socda. Waxaan kaloo intaa uga baxayaa tarbiyada aan ka qaadanno min alkitaab wasunna, tarbiyada aan ka qaadanno dhaqankii salafkii suubanaa. Ragga mudarada ama jimciyadaha haya ama madaariska haya, waxaad ogaanaysaan waxaa inoo soo dhuuntay oo ina barxay altarbiya waaltacliim alqarbiya, tarbiyada iyo tacliimta reer galbeedka. Markaan idin leeyahay reer galbeedka, ma aha reeraha Soomaaliyeed ee galbeedka dega uma jeedo, kiristaankaan u jeeda iyo nimanka reer Yurub laydhaa. Nimankaa maxaynu wax ka qaadan? Waa kuwii halkan kiniisad ka unkay ee dib u habeeye, tarmiimiyey, ee yidhi meel baanu ku cibaadaysanaynaa, annaga iyo Soomaalidiinna nala mid noqotee kiristaamowday. Horta waxaan idiin sheegayaa dadka muslimiinta ah maanta waxaana ilagu beeniyey sheegashadii qarni ilaa qarni intaynu abiyo awow soo jirna aan sheegan jirnay. Waxaan odhan jirnay dad isku mida luqadda, juquraafiga, diinta, madhabka, xataa ay dariiqo kasta. Waxay Faatikaanku yidhaahdeen maalintii dhoweyd sanad ka hor kiniisadana markay fureen, ilaa hoos bay u fureene, sheegashadii Soomaalidu odhan jirtay 100% waa muslim waanu beeninay buu yidhi, lianna dad badan oo Soomaaliya kiristaana buu yidhi. Haddaba nimanka halkaa maraya inaynu iyaga wax ka soo faa'iidaysano xagga tarbiyada iyo tacliimta waynu ka caaganaanaynaa. Waxaan idin xasuusin lahaa maanta safar ama silsilad iyo xalaqad dheer aynu ka faa'iidaysan karno ardayga wax baranaya, tacabka iyo dhibaatada waxbarashada cilmiga. Horta wax la yani ashraf alculuum waa maxay? Oo culum waxa ugu sharaf badan koonkan Ilaaha abuuray inaynu baranno, Ilaaha koonkan abuuray inaynu baranno.
Maxaa ina baraya? Kitaab iyo sunno. Wax kale ina bari maayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa iyo kitaabka Qur-aanka loo soo dhibay. Haddaynu taa ka baranayno, bal waxaynu dib ugu yaro noqonaynaa silsilo dheer oo rixladan dalabulcilmiga sida loogu soo sabray. Yaan ka soo bilaabaa baad u malaynaysa? Waxaad tidhaahdaa waxaad ka soo bilowdaa Abubakar, siduu rasuulka wax uga bartay. Ma odhanayo, waxaan ka soo bilaabayaa insha Allah abilbashar, min abilbashar Aadam. Khalaqa Allahu Aadam calaa suuratihi kama fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Nebila Aadam baa la abuuray, suuraddiisaa lagu abuuray. Waa suuratu Aadam, maaha suuratu Raxmaan. Riwaayaddaas waa daciif iyadu. Wa calaa suurati, calaa suurati Aadam, sida Xaafid Ibn Xajar ba uu ku sharaxay saxiixa. Maxay tahay suuraddaasi? Eeg, bini aadamka, bani aadamka yani nutfa, calaqa, mudqa ayuu soo maray, yani dawrar buu soo maray, Ilaahay uu riximka ku abuuray. Laakiin Nebi Aadan siduu u dherarnaa ee u qurux badnaa ee uu ahaa nin dhammaystiran ayuunbaa markii horraysaba Ilaahay u abuuray. Ma aha wax yaroo soo koroo maraaxil soo maray muu ahayn. Duunuhu 60 diraac. Imisuu Nebi Aadan ahaa? 60 dhudhun. Laakiin dhudhunkaasi waa dhudhunkiisii mise waa dhudhun kale? Anagu ma garanayno. 60 dhudhun buu ahaa, joog ah oo isku waafiya oo qurux badan. Markii Ilaahay abuuray wuxuu uhi: "Idhab fasallim calaa haaulaa'i nafar, hum nafarun min almalaa'ika juluus." Orod baa la yidhi, dhaqaaq. Waa markii horeysay. Maxaa loo dalab alrixla ilaa dalab alcilmi? Inuu wax soo bartaa la amray. Orod baa la yidhi, Nebi Aadanow, kooxdaa malaa'igtaa u tag ee halkaa fadhiya. Fastamic maa yuxayuuk. Markaa horta adigu salaam, markaana dhegayso jawaabtay kugu salaamaan. Fa innahaa taxiyatuka wa taxiyatu duriyatik. Waxay kugu salaamaan ba adiga salaam kuu noqon doona, ubadkaagana salaam u noqon doona. Wuxuu idhi: "Assalaamu calaykum." Malaa'igtii buu ku yidhi. Iyaguna maxay ku idhahdeen? Wa calayka asalaam waraxmat ullah. Iyagu waxay u siyaadiyeen waraxmat ullah. Ilaa yowmina haada good morning iyo nooli kulanteeyo, galab wanaagsan iyo lagu kaakacayo, maxaa ku barideen iyo salaanta islaamka maaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan tacliim iyo tarbiyad waa socota. Nebi Aadan markii u horeysay, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, ashyaadii xaadirka ahayd oo u baahnaa ayaa la baray. Malaa'igtaa la weydiiye, way garan waayeen. Bar baa la yidhi Nebi Aadamow. Ilaahay wuxuu ku sharfay cilmi aanu malaa'igtu aqoonin. Ka soo gudub. Nebiyullaahi Muuse oo ah ambiyaa Bani Israa'iilka u fadli badan baa maalin khudbadeeya. Nin baa yidhi: "Ma jiraa cid kaa cilmi badani calaa xasabi cilmi?" Laa buu yidhi, maya. Ilaahay baa ku yidhi: "Annagaa og addoon kaa cilmi badan." Macnaha addoon kaa cilmi badan waxaanad adigu aqoonin ayuu isagu yaqaanaa. Orada waxaa xuutadaa kalluunka qaado, wiilkaaga ha kuu qaado, Majmac Albaxrayn tag. Majmac Albaxrayn halkay ku taalla Allah yaqaan. Halkaa ay kaaga baxsato bartaa ka raadi. Bahashii intuu iloobay Yuushac ibnu Nuun ayay badda markaa god ka samaysatay. Markuu maalin iyo gelinkeedii kala socday labaad ayuu daalay, wuu soo noqday. Wuxuu yidhi: "Mee xuutadii?" Markii loo sheeguu soo noqday. Wuxuu halkaasaan ku waayay. Bartii buu Nebi Khadar ugu tegey. Waa kii ku yidhi markaasi: "Hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda?" Waxaan kaa doonayaa waa cardi. Adabka dalabulcilmiga waxaa ka mid a tixgelinta macallinkaaga, ixtiraamka. Masaa'ilka markaad weydiinayso si yaroo fiican oo cardiya, ma ku raacaa buu, inaan kaa barto darteed ama aadi barto wixii Ilaahay ku baray, si aan markaa waxaanuna kaaga barto. Nebiyullaahi markaa Muusa, Nebi Khadar wuxuu inooga soo naqilay waxyaaba aad u faa'iido badan. Hadduu sii wadi lahaana faa'iido dheeraadan ka kororsan lahay. Waa Nebiyullaahi Muusa, dalabulcilmi ayaa loo diray. Cid kaa cilmi badan baa jirta, ka soo gudub. Nebi Maxamed baa wax igu yimi calayh salaatu wasalaam. Maxaa lagu yidhi awala mara? Bal halkan tarbiya tacliim ka qaado. Malakul Jibriil baa yimi, wahuwa fii qaari Xira ayuu ku jiray. Dabeedna wuxuu yidhi: "Iqra." Ma ana biqaari. Iqra, aqri baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Anigu qof wax aqriyi kara ma yihi." Dabeedna muxuu yidhi? Wuxuu yidhi markaa malagii intuu qabtay ba akhadanii faqadanii xataa balaqa mini aljahdu uma arsalanii. Malagii intuu iqabto, ibuquujiyo, xurteeyu, naqaska igu dhajiyey buuri. Ee waxaan u sheegayaa macallimiinta tarbiyada, way jirtaa nooc edbin la yidhaahda, laakiin awalulxalna maaha, xuduud mucayanana way leedahay. Nebiga waa la qabtay, Malakul Jibriil ayaa qabtay ilaa uu isyidhi: "Tani waxaan waa geeri." Wuxuu uhi Nebi Maxamed, malaa waa geeri, waa dhimanaysaa. Sida uu qabtay, lianna sanulqi calayka qawlan Thaqiila waxaa loo baquujinayaa nebiga, naqaska loogu dhijinaya, waxaa loo sheegayaa miisaanka uu leeyahay waxyiga loo soo rogaya oo qur'aanka ah. Ardayga in lagu baraarujiyo miisaanka qur'aanku leey. Qur'aanka yaa waafisan ardayga? Dunida oo dhan qur'aanka ka waafisan. Marka ardayga in la yaro edbiyo, la xanuunjiyo, waa markuu u baahda ardaygu, maaha mar walba. Xuduud mucayanana way leedahay. Tarbiyada kutubta culimada tarbiyada islaamka ka hadashay baan ka qaadanaynaa, meel kale kama qaadanayno. Siminaaro iyo dowlaad ay meel kale ka keeneen nimanka reer galbeedka laga soo xigxigtay ama dowlaba dowlad duwal calmaaniina ay ka soo xigxigteen wax ma u doonanayno. Halkan wax ka dhibirsan oo ka rifqi badani oo ka xuquuq waafisani diinta islaamka ma la helayo. Taa waan ka gudbay. Nebi Maxamed maxaa lagu yidhi markii dambe? Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Waxaa lagu bilaabay shan aayadood qur-aanka soo degay ugu horeeya oo ay ku jirto Ilaaha callama alinsaana maa lam yaclam. Insaanka wuxuu baray waxaanu insaanku aqoonin. Waa aqoontii, waa cilmigii. Ilaahay suurad Nuun la yidhaha, Nuun walqalmi wamaa yasturuuna ma anta binicmati rabbika bimajnuun. Ilaahay suurad dhan baa wuxuu ku dhaartay qalamka wax lagu qoro iyo waxa ay dhigo qalmaantu waxay qoraan. Muxuu ugu dhaaranaya? Culumta midda mansuurka iyo midda yani manduumada ah, mid gabay laga dhigo, waa kii shaacirkeenu inoo akhriyay, iyo midaan gabay ahayn. Kitaabada wax lagu qoro iyo qiraa'ada wax la akhriyo waa culumaha halka ay ka bilaabmayaan oo dhan. Hadalka bini aadamku iyo Ilaahay u abuurayna waa nicam ka mida nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo bayaanka xuruufta aynu akhrino iyo weliba luqadaan ku hadlaana waa iska tajriibi maaha, waa wax tawqiifi oo Ilaahay uu soo rogay. Intaa waxaan uga gudbaya, gabalkii baa dhacaya, hadalku wuu inagu gaabanaya. Waxaan uga gudbayaa wuxuu yahay cilmi inuu qiimo leeyahay. Rasuulku 70 nin buu dagaalkii Beder soo qabtay. Wuxuu idhi: ninkii madax furashada waayow, 10 arday baan kuu dhiibaynaa, markay qiraayada iyo qoraalka bartaan iska tag. Hadda waa gaal. Nebigu wuxuu idhi: 10 arday reer Madiina akhriska iyo qoraalka noo bar, haddaad barto xor baa tahay. Rag baa sidaa lagu xoreeyey. Yani waa qiimadda cilmiga ee diinta islaamka. Diinta islaamku dumar iyo ragtuna mustawaha tacliimta may meeqaan hoose may dhigin. Diinta islaamku aqoonta kor bay u qaaday, xataa aqoonta culumta sharciga, kitaab iyo sunno keliya maaha, aqoonta maadigaa barashadeeda oo dibigu ugu horeeyo, diinta islaamku kor bay u qaaday ee bini aadamka anfacaya. Antum aclam biumuuri dunyaakum. Waxyaabo badan oo bini aadamku faa'iidaysto, technologyga adduunyada iyo horumarka iyo dhaqaalaha iyo beeraha ayaa xorriyad loo siiyey oo aanay diintu xuduud aanay u dhigin aan lama dhaafaana, laakiin technologygu inuu horu socdo waa mid la ogoliyey. Taa waxaan uga baydhayaa ardaydeennan ubaxan maanta jooga ee waalidka uu dhegayso, rag iyo dumar bay dhegaysta, macallina uu dhegayso. Su'aal weyn baa halkan taalla. Kiniisadan albaabada imika loo xidhay, laakiin weli meesha ka fiiqan, dadka loo dhisay miyaad garanaysaan? Dadka loo dhisay xaggee ka imanayaan? Ma Yurub baa laga soo dhoofinayaa? Maxay idinla tahay? Jawaabtu waa maxay? Waa ubadkaa dhasheen, ubadkaa dhasheen weyn. Haddaad ku guntanaysaan iyo haddaad dayacaysaan durtaba, waxaan ogahay wallah hablihiinna qaar ka mid oo kiniisadda waafaqsan oo Hargeysa jooga, bale weliba xaafadan jooga. Raggii dalabatulcilmigaa arkay la dooday baa ii sheegay oo maxay noo kala duwantay kiniisada iyo masaajidku? Waa suukaay mid bay dhahdeen. Dood cad bay ku bixiyeenay ku adag yihiin. Gacantaa lagu dhigay, dabadeedna waa la bedelay. Kuwa Yurub ka soo hadlaya imaka ele waa alla mahadii haddii waddankayga kiniisad layga dhisay anoo Soomaaliya. Talow Ilaah u mahadnaqaya waayo, Ilaah u mahadnaqaya. Halkan waxaan ku caabudaynaa bay idhaahdeen Ilaah aabba la ydhaah iyo sawjadiisa Maryamo la yidhaahdo iyo inankiisa Ciise la yidhaahdo, qoys ilaahya ah oo haddana la leeyahay waa mid keliya. Tacaala Allaahu camaa yasifuun. Ilaahay baa ka korreeya. Waxa Ilaahay koonka abuuray ayaa waxay nagu yidhaahdeen Maryamuu guursaday, Ciise u dhalay. Bal waxay ubadkeeda barayaan eeg, way u akhriyaan. Waa gacanta ku dhignay beebela ay waxaasi ku qoran yihiin. Wallaah bilaah baan ku dhaartay, waxaan gacanta ku hayaa dugsi Hargeysa bartankeeda ku yaalla, beebalku ardayda u dhigay oo waalid waalidiinta ka mid uu ka soo qaaday oo ardaygiisina kala soo baxay, uu yihi waxaasa ardaygayga loo dhigi jiray. Ilmaha sida adhiga xerada laga sii daayo la foofiyo ayga Intaynu foofinaynu faraha ka qaadnaynu ka hadhna maaha. Waa inuu macallinku waalidka u dhiibo, macallinkuna waalidka u dhiibo, waalidkuna macallinka u dhiibo. Waa inaanay masaajidka, madarisada iyo guriga wax u dhexeeya aanay jirin haba yaraate. Yaan dhexdeenna laga faa'iidaysanin oo naynoo kala bahalagelinin. Hablaha yaryar ee xijaaban ee qurqurxoon inay xijaabka la nacsiinin, inamadaa wanaagsan salaada daahirka aan la nacsiinin, sunnada nebiga la nacsiinin, wadaadka badbaadinaya adduunyadooda iyo aakhiradooda iyo macallinkooda yaan la nacsiinin. Waalidka waxaan rabnaa, haddii lagu sheekayn jiray, haddii lagu bahalagelin jiray, haddii la odhan jiray inanka madarisadaha geynin irhaab buu noqonayaaye, haddii lagu odhan jiray, hadda waxaan ku leenahay dugsiyada gaalada iska ilaali, kiniisaduu gelayaa, dugsiyada gaalada ka ilaali. Intaad bas saarto, macallin Ugandhiisa u geyso ama mid Kenyaana u geyso ama sida qaar Maraykanku haystaan halkan Hargeysa aad u geyso, hooy oo berri la qaadanayna ardayga aqoontiisaa sarrayso, Yurub baan u dhoofinaynaa, dabeedna kiniisad buu ku biiray, berrina isagoo kiniisad xambaarsan buu kuu keeni doonaa. Dabeedna waxaad noqon doontaa hooyadii dhashay inanka muslimka ah iyo inanka kiristaanka ah, inanta muslimadda ah iyo inanta kiristaanka ah. Maa diyaar u tahay arrinta? Arrintaa may ku qiimo gelinaysa oo maxay nolosha ku taraysa? Haddaynu dhallo ubad kiristaana, kuwa Buudihiisna way daba socdaan, Buudihiisna way daba socdaan, Yahuudina wuu daba socdaa. Ilaa wuxuu joogsan mayso. Diimaha adyaanta millatulkufri waaxida, diimaha baadilka waa mid, islaamnimaduna waa mid keliyata. Ina diina cinda Allahi alislaam. Waxaan u noolnay annagu, waan jecelnay xayaatada inta nooga hadhay inaan dadka xaqooda iyo dariiqii Ilaahay u soo dejiyo, sunni rasuulkooda u bayino, annaga iyo ragga macallimiinta iyo ragga ducaadda iyo culimada kale beddelka jooga. Laakiin wada shaqayn ma yeelannaa? Ma isfahanaa? Ilmahaaga muxaadarada iyo tarbiyada iyo masaajidka maxaa inooga dhexeeya? Wax kale inoogama dhexeeyaan. Guryaheenna waxaan ogay oo guri walba soo galay oo shay dhinacna shar ka ah, dhinacna khayr kale, waa bahalkan internetka la yidhaahdo. Guri uu ka maqan yahay ma jiro. Anaa ugu dambeeye guryuhu ka maqan yahay, gurigaygaa ugu dambeeye. Ana laptop yar baan haystaa oo bahalkaasaan haystaa, ana gurigaygu yaalla imika. Anaa ugu dambeeyey oo arrintaa ugu badowsanaa, anna gurigaygu uu soo gal. Waxa ku jirana waan arkay, wixii khayr ee ku jira, waxa sharka ku jira sidaynu u qufullaabaa meesha taalla. Haddaynu ka maarmi weyno oo aynu ka faa'iidaysanno sharkiisa, sidaan u kontarola, anigu wallaahi ma garan karayaba si loo kontarooli karo, laakiin balaayo aan ka digayaa guryaha soo gashay. Macallin aana diranin baa ardaydan macallin u noqon doona. Waxaan ku gebagabeeyey, macallinku wuxuu dhegta ii saaray ardayda ka baxaysa Qur'aanka dadaalkay u soo galeen ay ku bixiyeen qiimuhu leeyahy. Wuxuu leeyahay arday gelinka hore iyo gelinka dambe aglas baa loo wadaa, iskuul baa loo wadaa, meel kale loo wadaa, private baa loo wadaa, kana loo wadaa. Waxaa la leeyahay soo daa, meel kale u tegaya. Ardayga saan Qur'aan u baraa, saan tarbiyad u baraa. Waana runti. Hadday tala maanta iyaniga ii tahay, waxaan odhan lahaa meelahaasoo dhan intaynu xidhno, horta Qur'aanka iyo tarbiyada iyo kitaabkii sunnada aan barno. Markuu ka qalan jabiyo ha soo barta maadiga. Laakiin tale maanta aniga ii taal maaha. Waxaan se waalidka leeyahay, ilmaha maskaxdiisa iyo fahamkiisa ha kala qaybqaybinin ee horta Qur'aanka aan ku hubsanno. Markuu Qur'aanka inoo xifdiyo, reerku ubadkiisu Qur'aanka wada xifdiyaan, waxa kala bar adduunyada iyo maadiga wuxuu Ilaahay ku markaa ugu raadsanaya arsaa iska bar, dhibaato male. Waxaan ku soo gebagabinaya raalliga hada, waqtiga waxaan u dheereeyey, baahida jirtana ma dabooli karo, dhibaatada jirtana ogani ma wada sheegi karo, laakiin waxaad igaga raalli ahaanaysaa maanta guul baynu nahay. Waxa halkaa inoo jooga ee kitaab iyo sunno yaqaana ee caqiidadii yaqaana, hal mid baan ku daraya maamulka iyo madarisadda. Waxaan leeyahay qoladeennii xabaalaha shallaadka ka qaadi jiray, suufiyaashii, soo ma garanaysaan? Qolyihii suufiyaasha ahaa hadday armaan u ekaanaa nashiidada horta halka nebi ammaankii laga qaadayey horta waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxba laguma darin, sifadu lahaa baa lagu sheegay. Ammaan wuxuu lahaa intii Ilaahay ammaanina kama badin karno, laakiin bilownay la moodaa qoladii maqaamka lahaa, maqaam maxay ahayd oo manaaqibkii odhan jiray, manaaqib awliyaag, oo iyaguba waa kuwa shallaadaya annagay nagu haystaan, bilownay la yidhaahdaa. Waxaa kaloon weliba odhan lahaa, talo ku bixin lahaa, nashaa'idka inamada u dhiiba oo hablaha u dhiibina. Nashaa'idka inamada u dhiiba oo hablaha ha u dhiibina. Wa min baabi nusxi baan uga jeedaa, anigoo ka dhigaya sadun lidaraayic iyo waxa mixnad oo iman karaa inaan afka ooda ka saarno, maadaama maxshar la taagay, xaflad la joogo, inanta codkeeduna uu yahay wax faatina, inaan nashaa'id qurux badan oo macaan Aan loo dhiibin, sidaanay ugu dhiiranin ka hadalka iyo ka heesidda masraxyada kale ee shaydaanka. Wabillahi towfiiq.